Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena xigo. Sidoo kale maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo exchange-geena labaad markasoo soo sameynay. Maanta waxaa sameyn doonaa Coinex. Coinex waa mid aad u fudud, swap lagu sameyn karo, qofka oo barbaradka xitaa waxaa waaye dhibi doonin. Marka aan isla eegno macnaha isticmaalkiisa ka hadlaa. Coinex aa taabto, kaas sidaasoo kusoo baxaa wajahadii hore. Kadib skip aa iska dhaho, kadibna meeshaas aa taabana ay qoran tahay login or sign up. Sign up, sign up waa kaasa. Then muxuu leeyahay? Gmailkaaga ku xir, Gmailkaaga ku xir. Qasab waana Gmailka ku xiro, laakiin waa markii aan login uu yahay. Login ma rabo ani hadda, waxaa la rabaa sign up aa rabaa, sign up waa kaasa. Wuxuu rabaa inaa Gmail waxaas, password waxaas inaa meeshaan geliya, laakiin waxaasna inaa geliya ma rabo. Waxaa sameynaa Gmailkayga ku xiraa. Waa kaasa, Gmail sidaas usoo saaraa. Kadibna waxaa taabanaa Gmailka aa rabo. Tusaale, Gmailkan aa rabaa inaa ku xiro, inkastoo Gmailka aa idinka qarsan doono. Waa kaasa, wuxuu leeyahay marka create new account, account cusub abuur. Marka iyo abuuraa leeyahay account cusub, kadibna sign up aa leeyahay, waa ku soconaa. Kadibna wuxuu leeyahay waxaana meeshaan ka dhaqaajiyo. Kadibna midkaan in ku aadiyo meeshaan adi meesha waxaan wax ka duwan kuu soo saraa laga yaabaa. Puzzle lagu magacaaba. Marka puzzleka waxaa waaye meesha kale ku aadinaa dhakab. Waa kaasa, wuu diiday, ku celiyu dhahay, yacni qaladaa sameynay. Mar kale ku celinaynaa. Marka waa kaasa, wuu ogolaa hadda, verified gareeyey. Okay, marka waa kaasa, skip waa iska leeyahay, waa kasii soconaa. Intaasoo keliya waayo, wuu samaysan yahay hadda. Qofkii rabo baasboor haysto inuu verify gareeyo waxawey maahan, meeshaasoo ku verify garey karaa. Sidoo kale idinku daro, baasboor la-aana la isticmaali karaa. Intaas wax ka duwan ma jirto. Aada mahadsantiin. Sidoo kale sida loo isticmaalo, lacagta loogu shubto, waxaas iyagana waa ka hadli doonaa. Horta hala soo sameysto,